Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada warka habeene. Qodobada gudaha, saaxiibayaal, caawa waxaa ugu waaweyn: Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo kormeeray isbitalka guud ee Cadaado. Madaxweyne Farmaajo oo qadka teleefoonka kulan kula qaatay guddiga xakamaynta caabuqa COVID-19. Duqa Muqdisho oo amaro culus duldhigay guddoomiyaasha degmooyinka. Madaxweynaha Jubbaland oo ka tacsiyey geerida wasiir ka tirsan ah maamulkaasi. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan cid kasta oo ka hor timaada dastuurka dalkaasi.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka Codka Gobollada Dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad Codka Gobollada Dhexe.
Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale, saaxiibayaal. Rabadaanul kariim, habeen wanaagsan, afur wanaagsan ayaan saaxiibayaal mar kale idin leenahay. Intaasaad maqasheen qodobada warka habeen ee Codka Gobolada Dhexe kuwooda ugu waaweyn ay ahaayeen. Waa 7da bisha shanaad ee Mey sannada 2020-ka. Iminkii haddana warkii habeen oo faahfaahsan aynu ku bilownay. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa kormeer ku sameeyey isbitalka guud ee Cadaado. Guddigan ayaa warbixin ka dhageystay maamulka guud ee isbitalka Cadaado, warbixintan oo la xiriirtay sida isbitalku hadda uu u shaqeeyo iyo haddii ay jiraan kiisas ay uga shakiyeen caabuqa COVID-19 oo ay la kulmeen iyo taxadarkooda ku aadan ka hortegidda caabuqa corona. Mas-uuliyiintan uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug, Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, waxaa socdaalka ku wehelinayay wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Agaasimaha guud ee isbitalka Cadaado ayaa ugu horreyntii warbixin siiyey xubnahan wafdiga ee ka socday dowlad goboleedka Galmudug.
Inta badan isbitaalkan waa hooyadii dhallaanka inta ugu badan oo ku qaabilno, waxaana fangaraysay hay-adda The Save Children. Qayb waxaa jirta qaybtan emergencyga iyo inpatientiga, dadka waaweyn oo dhaawacyada iyo wixii la xiriira la keeno. Qaybtaas wax fund ah oo maxaa la yidhaha isbitaalka ama hay-ad nagu sida ama dowlad naga saacideeda ma jiraan, markii laga reebo daawooyinka aan ka helno wasaaradda caafimaadka Galmudug, WHO noo soo marsiido, iyo hay-adda ICRC oo iyaduna markii shilaloo kale markay dhacaan ayaduna saacideyda oo daawooyinna siida. Laakiin shaqaalaheeda iyo dhakhaatiirta ka shaqeeda inta badan waxay u badan yahaan dad si volunteer ku shaqeeya. Isbitaalka shaqaalihiisu waa 56 dhammaan inta Save Children ay maxaa la yidhahdaa ay mushaarka ay siido. Saddex dhakhtar oo dhakhtarka qalliinka guud, dhakhtarka caruurta iyo dhakhtarka cudurrada guud ay ugu sarreeyeen. Inta ka soo hortana ay yahaan shaqaale iskugu jira nursing iyo auxiliary nurse iskugu jira. Xaaladaha ugu dambeeyey oo isbitaalka bishii ugu dambeeyey oo kale, qaybta dumarka oo kale waxaa ku dhasha 100 haween ah. Waxaan ku qalnay 8 haween ah oo CS lagu sameeyey.
Cabdi Xasan Cali, isku duwaha caafimaadka ee degmada Cadaado, ayaa isna kaga sheekeeyey xubnahan wafdiga ee ka socday dowlad goboleedka Galmudug marxaladaha ay ku shaqeeyaan iyo sida ay ugu nugul yihiin dhibaatooyinka caabuqa sii faafaya ee fayraska corona.
Sida uu idiin sheegay dhakhtarku, caqabadaha ugu badan ee isbitaal ka jira waxay tahay qaybta idinka soo horjeeda. Marka la soo gaabiyo, marka laydinku badin, waa emergency ama trauma macnaha care waaye, ma laha wax support ah ma laha. Laakiin qaybaha kale ah maternalka iyo childka iyo OPD-ga way shaqaynayaan iyo OT-ga way shaqaynayaan. Waa shaqooyinkii horan u wadnay. Qaybta kale la xiriirta COVID, dabcan agaasimaha waa iska warhaynaa iyo tiimka wasaaradda caafimaadka Galmudug. Meel kastoo wax marayaanna waa isla soconnaa. Waxaan dareemaynaa annaga dhan xoogaa inaan leyd wada nahay oo annaga wax gooniya hadda hordhaco degmooyinka o dhan la mid aan nahsaan filaayo. Laakiin waxaan rajaynaynaa immediate inay maaragtay ay noo hagaagaan, wax walba si degdega noogu hagaagaan. Sidaad soo aragteen laamiga, waxaad ku soo aragteen tabeelayaal waaweyn oo COVIDka looga wacyigelinayo. Guddoomiyaha degmada oo hadda ka mid ah gruubkana la jooga iyo anigu waxaan isla sadgaraynay guddi bulshada ka tirsan, bulshada qaybada kala duwan ka tirsan, oo qaybna ay ka shaqaysa wacyigelinta, oo imaamiyada masaajidadu ay ku jiraan, idaacadaha saxaafaddu ay ku jiraan, dhallinyarada iyo haweenku ay ku jiraan, qaybo laga soo xulay oo ka shaqeeya, qayb qayb u shaqeeya.
Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug, Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, oo ugu dambeyn hadal ka jeediyey goobta, waxa uu sheegay in loo baahan yahay in wacyigelin guud la sameeyo si bulshada loogu faahfaahiyo ama loo ogeysiiyo khataraha uu leeyahay fayraska corona.
Laakiin qaybtan waxay ka mid tahay qaybta wacyigelinta walwalka badan oo aynu ka qabno xanuunkan dilaaga ah. Runtii Galmudug waa ku jiraa xanuunkaas. Waa inaan nafteenna u sheegnaa oo caruurteenna u sheegnaa oo dadkeenna u sheegnaa xanuunkaasu waa ku jiraa, wuu soo galay magaalooyinkeenna. Gaalkacyo kale haddaan ka nimid, waxay noo sheegeen dhakhaatiirtii iyo dadkii caafimaadku dad badan in guryaha ay ku jiraan, dadna olready, dadna mar horena la keenayba, ilaa saddex afar case oo karantiila inay gacanta ku hayaan. Halkaas waxaad ka garanaysaan in xanuunkaas ku jiro Galmudug inuu ku jiro. Annaga waxaa nagu filan runtii laba qodob. Qodob waxaa weeye wixii imkaanaad ah oo dhiman inaannu dowlad ahaan madaxweynahana u gudbinno, annaguna aanu isku tashanno oo aan samayno inaannu markaas meelaha dadku isugu yimaado dhan oo bablikada ah sidii loo yarayn lahaa, hadday makhaayada tahay, huteelada, meelaha suuqyada ah, meelaha dadku caadiga markii hore inoogu fadhiisan jiray, kulli inaan iska wargelinno. Waan aragnay runtii tabeelayaashana waa soo aragnay, waana ognahay dhallinyaro badan inay hadda ay ku hawlan yihiin, laakiin waxaan rabnaa dhallinyarada iskoolaadka, jaamacadaha, waxgaradka kale oo dhan, culummada, kulli in laga wada qayb qaata arrintaa. Qodobka labaad waxa weeye in waxyaabahan hadda loo baahan yahay oo halka loo hortaga oo lagu hubsanayo, hadday tahay kuwii dhiigga lagu qaadi lahaa, hadday tahay kuwii xumadda lagu fiirin lahaa, intaba hadda inaannu qaybtanadii raadino oo muxuu ahaa aanu dowladda kala xiriirno.
Markana tirada kiisaska caabuqa fayraska corona ee Soomaaliya ayaa sare u kacday saacadihii lasoo dhaafay. Warbixinteeda maalinlaha ayay Wasaaradda Caafimaadka Daryeelka Bulshada ee Dowladda Federaalk Soomaaliya soo saartay maanta, waxayna kaga hadashay korarhka tirada dadka qaaday caabuqa fayraska corona. Tirada dowladdu ay diiwaan gelisay waxay ku sheegtay 55 ruux. 41 ka mid a gobolka Banaadir ayaa laga diiwaan geliyey, 13 ruux waxaa laga diiwaan geliyey Puntland, halka hal ruux oo kalena laga diiwaangeliyey Hirshabeelle. 37 ka mid ah tirada dadka la diiwaangeliyay maanta waxaa la sheegay inay lab yihiin, halka dhadigna wasaaraddu ay ku sheegtay 18 ruux. 9 ruux oo bogsasho cusba ayay sheegtay sidoo kale wasaaradda caafimaadka, halka maanta sidoo kale ay soo wareysay 5 ruux oo dhimasha. Tirada guud ee dadka laga helay caabuqa fayraska corona ee Soomaaliya ayaa wadarta guud waxay noqonaysaa 928 ruux. Tirada bogsatay ayay wasaaraddu sidoo kale ku sheegtay 94 ruux, halka tirada guud ee dhimashadana lagu sheegay 44 ruux. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliyana waxa uu qadka dhinaca internetka kulan kula qaatay guddiga xakamaynta caabuqa COVID-19. Raayida Cali Ciise ayaa faahfaahinta inoo haysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo qadka internetka kaga qaybgalay shirka joogtada ah ee Guddiga Qaran ee Xakameynta COVID-19, ayaa ku bogaadiyey xukuumadda in la gaarsiiyo dowlad goboleedyada dalka qalabka caafimaad ee aas-aasiga u ah daryeelka caafimaad iyo badbaadinta bukaanada uu soo ritaa cudurka COVID-19. Madaxweyne Farmaajo ayaa tilmaamay dadaalka xoogan ee lagu bixinayo sidii dalalka aan saaxiibada nahay ay inugu taageeri lahaayeen qalab caafimaad, maadaama dalalkaasi laftirkooda ay baahi weyn u qabaan qalab caafimaad oo ay inugu deeqaan. Madaxweynaha ayaa ku dhiirigeliyey guddiga in la kaydiyo xogta iyo khibradda ku aadan cudurkan si ay u noqoto haga dhaxalgal ah oo ay ka qayb noqdaan hanaanka maareynta masiibooyinka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku bogaadiyey Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo xukuumaddiisa, laamaha caafimaadka dalka iyo Guddiga Qaran ee Xakameynta COVID-19 dadaalka weyn ay ku bixinayaan badbaadinta caafimaad ee shacabkeena. Dhankooda, Guddiga Qaran ee Xakameynta COVID-19 ayaa usoo bandhigay madaxweynaha xogta ku saabsan badqabka caafimaad ee dalka, xaaladaha bukaanada ku jira goobaha karantiilka iyo heerka ay gaarsiiyeen Dadaalada wacyigelinta bulshada ee ku aadan halista COVID-19.
Faraxsanahay mar kale in aan idinkala soo qayb galo kulankan ama video conference loo yaqaano, oo habeen walba aad ku kala qaataan wax alla wixii xog ah ama report ah. Xaqiiqatan reportka caawa aad siiseen oo aan idinka dhagaystay waxa weeye mid aad iyo aad dhaxalgal u ah oo faahfaahsan, hadday noqoto dhanka wacyigelinta, hadday noqoto dhakhaatiirta hawsha ay hayaan, hadday noqoto culummada runtii hawsha ay ku dhex jiraan, iyo guud ahaanba guddigan ka hortagga cudurkan COVID-19 oo uu ra-iisul wasaaraha uu horseedka u yahay ama hoggaanka u yahay, iyo golaha wasiirada oo runtii qayb ka ah, ay ugu horeyso wasaaradda caafimaadka. Aad iyo aad yaan runtii dadaalkiina weyn ee committedka ah ama commitmentiga ah ee aan idinkaga mahadcelinayaa. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo iyadana dowladihii runtii kasoo jawaabay codsigeenna kasoo jawaabay. Welina waan wadnaa inaan dowlada kale la hadalno si ay noola soo gaaraan kaalmo. Dowladahaasi runtii waana garab istaageen, waana uga mahadcelinaynaa wax alla wixii ay karaankooda ahaa oo ay gacan ama garab naga siiyeen, iyo hay-adaha caalamiga ah oo iyaguna runtii qayb ka ahaa inayna soo gaaraan oo na taakuleeyaan. Waxaan rabaa aan intaas rabaa inaan ku daro guddigan gurmadka runtii dadaal badan ayay geliyeen inay dowlad goboleedyada gaarsiiyaan wax alla wixii taakuleen ah ama macaawino ah, hadday tahay mid dhaqaale iyo hadday tahay mid daawoba labadaba. Runtii aad iyo aad yaan ugu hambalyeenayaa shaqada adag ee ka hortagga cudurkan ama inaan la dagaalno.
Duqa Muqdishona waxuu amaro culus duldhigay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, sida warkan ay kusii ambaqaadayso Aamin Axmed Maxamed.
Wareegto ka soo baxday gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa looga hadlay nadaafada magaalada iyo hoos u dhaca ku yimid. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in wax laga bedelo degmooyinka gobolka Banaadir oo xilligan uu tilmaamay in ay nadaafadoodu liidato, isagoo amar duldhigay gudoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Wareegtada ayaa lagu yiri: waa in si dhaqso ah guddoomiyaasha degmooyinku abaabulaan kooxo ka shaqeeya hagaajinta bilicda caasimadda, iyadoo dadka shacabka ahna la faray inay guryahooda hortooda nadiifiyaan iskana diiwaan geliyaan shirkadaha qashinka ka qaada magaalada. Wareegtada ayaa lagu sheegay inay ganaax lacageed mutaysan doonaan qofkii jebiya amarkan, laga soo bilaabo xaafadaha ilaa goobaha ganacsiga ee ku yaala hareeraha wadooyinka magaalada Muqdisho.
Markana Jubbaland, wasiirka caafimaadka maamulka Jubbaland ayaa geeriyooday, waxaase tacsi uu diray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe. Aamin Axmed Maxamed ayaa mar kale faahfaahinteenu haysaa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka tacsiyeeyey geeridu ku timid Allaha u naxariistay wasiirkii wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jubbaland Mudane Macalin Maxamed Ibraahim oo ku geeriyooday dalka dibadiisa. Marxuumka ayaa muddo 4 bilood kor u dhaafaysa xaalad caafimaad ugu sugnaa dalkaas, isaga oo ay xaaladiisa caafimaad ka soo reynaysay maalmihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan, labada madaxweyne ku-xigeen, golaha wasiirada iyo dhammaan xildhibaanada golaha shacabka Jubbaland waxay tacsi tiiraanyale u dirayaan qoysaskii iyo eheladii uu ka baxay marxuumka, shacabka Jubbaland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed geeridan xanuunka badan ee wasiirka ku timid.
Aamina way mahadsan tahay. Akhbaaraadka dibadda caawana waxaa ugu waaweyn ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in dowladdiisu ay qaadi doonto tallaabo kasta oo ay kaga hortagayso dhaqdhaqaaqa dastuurka dalkaasi ka hor imaanaya. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed ayaa xaaladda dalka Itoobiya ee uu ku sugan yahay warbaahinta dalkaasi iyo shacabkaba fariin waa warbaahinta dalkaasi fariin uga gudbiya shacibka, isagoo sheegay in shacabku waxyaabaha ay xaquuqda ku Waa xaquuqda ku meel marsadaan in ay ka mid tahay in doorasho guud ay dalka ka qabsoonto, taas oo ay xaquuq dimuquraadiya oo ay muwaadiniintu ay leeyihiin ay tahay. Guud ahaan warkii habeen oo aad ka dhagaysanaysaan codka gobolada dhexe Cadaadeynahaas ayaan jeclahay inaan kusoo gebangabeeyo. Tan iyo kulanti dambe, nabaadiino.